Oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno saraakiishii huwanta oo hin afka furtay oo ka barooranaya magaaladii Laascanood ahayd. Waxay ku barooranayaan: "Daaroodow soo gurmo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, Habar Jeclaa dagaalo culus nagu soo qaaday, Habar Jeclaa xeryahayagii nagu soo doonato, nagu soo duushay." Habar Jeclo ayay saraakiishii huwanta ee Dhulbahanto ay sidaa ay uga barooreen ay leeyihiin: "Daaroodow soo gurmo." Ma marka horuu Daaro dagaalku ka maqnaa? Nimankan Habar Jeclaa la idhaahda dhinacooga dhulka la dhigi maayo, ama sagaal Daarood u yeedha ama waxaa doontaan u yeedho, yaa cagta ayaa maalin dhow laydin marinaya. Huwanti wata sidaa ugu barooranaysa. Jiidihii hore dagaalka huwantu way ka yaacday, jiidihii hore dagaalka huwantu way ka yaacday. Dabada huwantu waxay gelisay magaaladii Laascanood ahayd. Guumaysiyo Ari Caddeeye iyo Yeyle iyo dhulalka way isku aamini weyday. Huwantu way yaacday, way yaaceena, waxay u yaaceen xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd ayay dabada ay geliyeen. Huwanti waa nafla caarid, waa kuwa saraakiishoodu baa sidaa u ooyeyso, sidaa u barooranaysa. Marka la qabtana yaa baroortooda ayaa geela ka cabaysa. Iminkana waa idinka arkay, Daaroodoo soo gurmo, annagu awood baanu leenahay. Awooddaad leedihin meeyi. Huwanta indhabeelnimo koobkay qaaday, dawarsigii farsamaysnaabay ayay wadaa weli. Magaaladii Laascanood ahayd gaajada ka dilaacday waa taa keentay in saraakiishii huwantu ay ku dawarsadaan qurbajoogta, yidhahdaan: "Lacagihii soo dira, lacagihii noo soo dira." Waa nimanka Habar Jeclaa la idhahdaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Wargeysayaashii Habar Jeclo miyuu soo daakhilay Dhulbahantihii? Hadduunbuu kadabkiini baay, hadda ayuunbuu kadabkiini baay. Habar Jeclo waa taqaanaan. Habar Jeclo waa ragga 34 magaalo maalin cad bannaanka kaa mariyey. Maalin cad ayaa Habar Jeclo 34-ka magaaloba bannaanka cad ay kaa dhigtay. Habar Jeclo waa nimankaas, waa nimankaad habeen iyo maalin aad ka oyda weeyaan. Waa nimanka yaa sida ba'an kuu xasuuqay Dhul Bahante. Nabad waa diiday inaad walaaladaa Habar Jeclo aad kula noolaato, laakiinse ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa inaad labada cagood ee Habar Jeclo aad hoos timaado. Habar Jeclo niman dagaal lagu awood sheegan kara maaha, niman dagaal lala geli kara maaha. Waxa keliyaatay maanta Habar Jeclo Ilaahay baray waxa weeya waa dagaal. Habar Jeclo kibirna ma taqaano, dhulkaaga iyo deegaanadaadana ma doonato, laakiinse Dhulbaanto gardarrada cadow uu wado iyo duulaanada uu wado waa kaa ku jabay. Waa kuwaas saraakiil badan ay kaga dhinteen dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay aaga Buqdharkayn. Saraakiil badan baa Dhulbahanto kaga dhintay. Huwantu waa tasaa u ooyeysa, naflacaarid. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, mar labaad inamada yaryar dabka ku soo gur. Habar Jeclo wallaahi dabkeedu saasuu shidan yihi. Waxay dabka ay saartuun bay Habar Jeclo u baahan tahay. Dabka wallaahi sidaasunbay u basayaan. Saddex ayaa loo qaybin doonaa oo inamada yaryar ee huwantaa ee la magac baxay Khallasiye iyo Jamaahiir. Saddex baa loo kala qaybinaya: qaar dhaawaca lagu qabto, yah, qaar maxaabiis ahaan loo qabsado, iyo qaar xagga hoose loo diro oo aakhiro loo dhaadhiciyo, la dilo. Saddexdaasay u kala baxayaan, saddexdaas ayay u kala baxayaan. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, mujrimka ugu weyn 14-ka garaad ee Dhulbahanto, iyagaa dabka ku guraya. Dhulbahanto iyaga ayaa habeen iyo maalin dadkooga dabka ku guraya. War waxaynu arki jirnay garaado calanka nabadda oo go-a nabadda sida u babiye. Garaadada Dhulbahanto garaado lamida maynaan arag oo ka shaqaynaya dagaal iyo dhibaato iyo inay bishaa Rabadaan dhiigga muslimka ay daadiyaan. Hortood maynaan arag garaadada Dhulbahanto garaado lamida maynaan arag. Laakiinse Yaa dhirbaaxooyinkaa ku dhacay waa kuwa arkaya. Hadday naftooda iyo dadkooga ay u tudhayaan, dhulkooga ha joogaan. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa xuduuddeedii way tegaysaa. Ama nabad aanu ku tagno, ama xeelad aanu ku tagno, ama dagaalla culus aanu ku tagnay, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, adeer. In la tagaa, in la tagaa waa muqadis. Yah, sida ugu dhaqsaa badan baa weliba loo tegaya. Haddii dagaallo culus baa dhici doono, laysku hoobto. Iminka bisha Rabadaan markay dhammaato dagaallo culus baa socda, waa laysku hooban doonaa. Idinkuna ama Ceergaabo usoo hub urursada ama ha usoo hub urursanine, Warsangeliyow, waxba haysnamina. Magaalada Ceergaabaha, adeer, sidii loogu kala baxun baa loogu kala baxaya. Ceergaabo, adeer, inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa iskale, iyagaa laabta u garaacanaya. Dhulbahante iyo Warsangeliba banaanka cad baa laga dhigay. Dhulbahantana uu yaqaanaa magaalooyinku dego, Warsangelina uu yaqaanaa magaalooyinkiisa uu dego. Adeer, Ceer Gaabo waa goof Isaaq, goof Isaaq weeyaan magaalada Ceer Gaabo. Adeer, hamoodina dhayal dhayal magaalada Ceer Gaabo. Adeer, Isaaq baa difaacanaya, Isaaq ayaa, adeer, difaacanaya. Sheekaad haysaan labadiinuba marti baad ku haydeen. Haydaydaan si nabadgelyo leh magaalada Ceerigaabo haddaad maclaa soo noqonaysaan, lacalla si nabadgelyo leh haddaad ugu noolaanaysaan, waad ugu noolaan kartaa. Haddaydaan ugu noolaanayna, banaanka cad baa tihin, adeer, banaankaa cad ayaa tihin. Saraakiishiini baa saa habeen iyo maalin u dawarsanaysa ooyeysa. Saraakiishii Dhulbaantana waxay bilaabeen ee huwantii dawarsiga ay wadaan 14-kan garaad, yaa dawarsiga farsamaysan ay wadaan inay iyaguna ay bartaan. Habar Jeclaasaa looga ooyaya. Walla nimay Habar Jecla qabatay, waa cabaadkiisa waa la arkayaa. Habar Jeclo, adeer, way kaa awood weynta. Habar Jeclo way kaa qalbi adag tahay. Habar Jeclo qalbi bay ku dagaalantahay. Weliba xallee dhashifa cidila hadli kar maysa Habar Jeclo. Ninka Habar Jeclo isku doontay ka war, libaaxa isagoo og inay Habar Jeclo dhulkiisii ay ka qaadatay, haddana isku taaraya oo isle Habar Jeclo isku dhereri. Dhulbahanta isle Habar Jeclo isku dhereri, laakiinse Habar Jeclo Dhulbahanta iskuma dhereri karayo. Waa miskiin yar weeyaan Dhulbahanta, miskiin yar weeyaan. Habar Jeclo meel ay habeen martay Dhulbahanta maalin macalama mari karo. Marka Soomaali waxay ku maamaadaa: "Laisma gaadhin, maxaa la yska daba socda?" War Habar Jecla iyo Dhulbahantay ismaba gaadhaan bay, kabtoodu macalaha isma gashee, maxaa la yska daba wadaa? Dhulbahanta isagaa dayn la Habar Jeclo, laakiinse wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka saraakiisha huwanta Dhulbahante ay kaga barooranayaan magaaladii Laascanooday: "Yaa Habar Jecla naga qabta? Habar Jeclaa duulaan nagu ah, Habar Jeclaa na soo weerartay." Kasii ooyaya, ku barooranaya: "Daaroodow soo gurmo, Daaroodow soo gurmo." Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne.
Waa idinka arkaya, waa saraakiishii huwanta oo sidaa uga barooranaya magaaladii Laascanood. Waxay ku barooranayaan: "Habar Jeclaa nagu soo duushay, Habar Jeclaa dagaalo culus nagu soo qaatay, Daaroodow soo gurmo, Daaroodow noo soo gurmo." Ma marka horu Daarood ka maqnaa? Ama Daarood soo yeedha ama ha u yeedhanina ama waxaad doontaanba u yeedho, war Habar Jeclo dhinaceeda dhulka dhigi maysaan. Dhulbahante muxuu Habar Jeclo ka daba socda? Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Laisma gaadhay, maxaa layska daba socda? Dhulbahanta waa miskiin yar, Habar Jeclu doonaya inuu sidaa iskugu dhereriyo, laakiinse Habar Jeclo isku dhererin kari maayo. Dhulbahante, Habar Jeclo miyaan ahay ragga 34-ka magaalo kaa qaaday, ragga banaanka cad maalin cad ku mariye miyaan ahay? Maxaad ka daba socotaa? Waa horaa la kala adkaaday, imika lama kala ka adkaan. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo imika may kala adkaan. Waa horaa, adeer, la kala adkaado, banaanka cad la kala maray.
Oo wixii la kala qabsanayay ee dhula ee la kala qabsadayna la kala qabsaday. Dhulbahanta dhulkii waagii wuu isleeyahy, bal taaka yaro intaa iskaba daabo magaalabe, bal taaka yaro intaasa bal inaad qabsato, laakiinse ma qabsan karo. Waa miskiin yar weeyaan, waa addoon yar oo Habar Jecla weeyaan Dhulbahante. Dhulbahante waa addoon wuxuu u yahay Habar Jeclo. Habar Jeclo way gumaysataa Dhulbahante, way xasuuqdaa, dhulkay ka qaadataa, dee way u awood sheegataa. Markaasuu Dhulbahanta Daarood macalaa u yeedhay, Habar Jeclo way loodin kari lahay. Waa nimankan Habar Jeclaa la idhahdaa. Ilaahay wuxuu keliya tuu baray waa dagaal, wax kale ma yaqaanaanba, qorigaasuba yaqaanaan Habar Jeclo. Dhawaqaa rasaastunbay Habar Jeclo wax ku maqasha, wax kale ma maqasho. Alaye wallaahi bay ka tahay Habar Jeclo wax kale inay kugu maqasho. Dhawaqaa rasaastaasi ma dhacday bis, Habar Jeclo way maqasha, hubkeedu waa diyaar. Dhulbahanta dabka dabka wallahi waa loo shiday. Maalintii dhawe jabkii xoogganaa ay gaadhayna waa la ogaa in saraakiil badan la cunay oo xagga hoose loo dirayna waa layska ogayey, in qaar la qanimaystayna waa la ogaa, in gawaadhadii tiknikada ee dagaalkaina ee shiikayaashu saarnaayeenna waa la qanimaystay. Habar Jeclaa jiidatay. Qorilugud bay yaallaan gawaadhadii Dhulbaantay, shantiiba, shantii gawaadhiba Qorilugud ayay yaallaan. Caadaa loo furtay, caadaa loo qanimaystay, caadi ayaa loo qanimaystay. Dee Dhulbaanta oo lagu kala baxay. Dhulbaanta maalin walba wuxuu moodayaa inuu isagu qanimaysanayo, inuu isagu guulaysanayo moodaya, laakiinse guulaysan maayo. Hadda dabkaa loo shidaya dabka. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdowdeena sidaa yahe, fii amaani laah.